Qiimuhu waxa weeyaan $10 ilaa $40 inta udhaxaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qiimo jaban, jeegarayn dhammaystiran, dee wax kasta waad ka helaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynaya xarunaan idinka hubo, waa Vitality Clinic.
Runtii iminka kolkii ujeeddadii laga lahaa iyo ujeeddadii loo furayey clinican aanu ogaanay, waxaanu garanay inay tahay halkii ugu habboonayd.
Waxaa garateen runtii meeshii ugu muhiimsanayd bulshadeenna. Dhakhtarkani oo dhakhtarkaa qalabaysan ee arkaysaan shaybaadhkiisa iyo dawooyinkiisa iyo dhakhaatiirta joogta.
In aad ku soo dhawaataan xarunteena cusub.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Waxaa dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda loogu bashaareynaya in dhakhtarka Vitality Clinic branchkiisii labaad ama qeybtiisii labaad lagaaga furay degmada Ibraahim Koodbuur ama xaafadda Sheedaha. Dhakhtarkan ayaa bixin doona adeegyada kale ah inuu ku siiyo talo caafimaad oo guud, la socodka daaweynta xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, daaweynta xanuunada carruurta iyo shaybaadh dhammaystiran oo casri ah, kombiyuutarka uurku jirta, tallaalka joonis cadka iyo teetanada, daawooyinka nafaqadarrada, daaweynta gaastariga iyo sidoo kale check up vitamins and minerals. Dhammaanba adeegyadaasi ayuu bixinayaa dhakhtarkani oo hadda lagaaga furay magaalada Hargeysa qaybtiisa labaad.
Haddaba waxaa xadhigga jarkani ka soo qayb galay xubno ka socday baarlamaanka Somaliland, maamulka dhakhtarka iyo sidoo kale bahda caafimaadka. Ugu horeyna waxaa hadallada iska daba qaatay xubnihii ka socday baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale bahda caafimaadka. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay Cabdixamiid Axmed Daahir oo ku hadlayey afka maamulka dhakhtarka, waxayna yidhaahdeen dhammaantood.
Waxaanu ku sugannahay xarun xarumaha dalka ka mid ah, xarun caafimaad oo sida magaceedu ku qoran yahay Vitality Clinic la yidhaahdo. Waana xaruntii labaad ee sida ay dhakhaatiirta iyo maamulka cusbitaalku noo sheegeen ay dalka ka furaan. Tii horena runtii qeyb baynu ka ahayn furitaankeeda. Xaruntani waa xarun ay ku midoobeen qurbajoogga dalalka qaaradda Yurub, gaar ahaan Finland, Norway iyo UK. Waxay ugu tala galeen cusbitaalkan mid u adeega bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka danyarta ah ee dhaqaalahoodu hooseeyo, taasoo qarashka kaga baxaya uu noqon doono mid kooban. Runtii waanu ugu mahadnaqaynaa inay garteen inay bulshada danyarkaa ama saboolkaa ama hayntoodu yar tahay adeega la gaadhsiiyo. Waa ogtiin caafimaadka dalkeenu maanta qaali buu marayaa, dhakhaatiirteenna waa ogtiin qarashaadka ku baxa, kii gudaha iyo kuwa dibaddaba. Marka in la helo adeeg caafimaad oo casriya, sidoo kalena qiimihiisu aada u hooseeyo, runtii waan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu xoogga iyo maalka iyo muruqa iyo maskaxda ay isu keeneenba in Ilaahay cawilkooda ku siiyo. Waxaa garateen runtii meeshii ugu muhiimsanayd bulshadeenna. Dhakhtarkani oo dhakhtarkaa qalabaysan ee arkaysaan shaybaadhkiisa iyo dawooyinkiisa iyo dhakhaatiirta joogta. Adeegyada uu bixinaya waa adeegyo kolley sida ay sheegeen maamulku afar qaybood ah: qeybtii cudurrada guud, qeybtii dhallaanka iyo nutritionka iyo qeybtii haweenka.
Waa clinic runtii wax badan bulshada usoo kordhin doona. Waa clinic aan isleeyahay halkii ugu habboonayd ayaa laga furay. Runtii markii aanu halkan imanaynay, kolkii aanu kusoo soconnay, waxaan la yaabanayn madashan la leeyahay waxbaa laga furay iyo dhakhtar baa laga soo furaya iyo halkay ku taallo. Laakiin runtii iminka kolkii ujeeddadii laga lahaa iyo ujeeddadii loo furayey clinican aanu ogaanay, waxaanu garanay inay tahay halkii ugu habboonayd. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Runtii ujeeddo weyn oo waxaad qabateen, dalkiinu meel weyn baad ayaad ka awdeen, baahi weyn oo ayaad ka awdeen. Waxaa laga yaabaa dadkan aad maanta cisbitaalkan weyn ka dhex furteen inay quutal daruurigoodii iyo noloshoodii la daala dhacayaan. Haddaad garateen inaad caafimaad halkoodii ugu keenteen, waxay noqon doontaa insha Allahu meel barakowda oo dadkuna runtii ay ku reeyaan, sidaan iminkaba ka arkayno siday xaafaddu dee aweerka ugu tahay ee xafladda furitaanka uga soo qayb galeen.
Anoo ku hadlayo madaxa maamulka Vitality Clinic, in aad kusoo dhawaataan xarunteena cusub ee laga daahfurayo Koodbuur, xaruntaasoo maaragtay qaban doonto faa'iidooyin badan iyo baahi ka jirta halkan, siday xildhibaanadii tilmaameen.
Markii hore aad bay ula yaabanaayeen, laakiin markay goobta yimideen ama maqsadka loo furaya ay ogaadeen, farxad badan ayay dareemeen. Run ahaantii waxaa furaya muwaadiniin reer Somaliland ah oo reer Finland iyo Norway iyo reer UK isugu jira. Maqsadkeenu waxa weeyaan inaynu garab istaagno dhammaan dadkeena, wax alla wixii taasiilaad ay u baahnaayeen ay ka helaan, kaasoo heli doonaan afar dhakhtar oo fariisan doono: dhakhtarkii cudurrada haweenka, cudurrada guud iyo maaragtay kii caruurta, nutritionkii, dhammaan shaybaar dhammaystiran, maaragtay ultrasoundkii inay heli doonaan, taas oo maaragtay waxaasoo dhan ay mari doonaan ilaa x-raygii, intaaba maaragtay qiimo macquul ah oo qof walba qancin doono.
Marka hore waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa bulshooyinta reer Ibrahim Koodbuur inaan looga furay clinic magaciisu yahay Vitality Clinic, kaas oo ka kooban afar qaybood ama afar department oo kala ah qaybta xanuunada guud, qaybtii xanuunada dumarka ama obs gynecology department, qaybtii pediatriga iyo qaybta nutritionka. Clinicani waa kii labaad ee laga furayo Hargeysa gudaheega, oo qaybta hore waxay ahayd nutrition bay ahaan jirtay, oo maxaan ku dhahday qaabilsan vitaminiska iyo maxaan ku dhahday nutrition counseling. Marka anoo magacaygu yahay Dr. Daahir Axmed, waxaan halkan idinku soo dhaweynayaa maxaan gacmo furan. Waxaan ahay anigu dhakhtarka qaabilsanaan doona dhakhtarka xanuunada guud iyo ciyaalka labadaba.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunteennii Vitali Clinic oo horena iiga soo aragteen, oo ahayd qaybta maxay aheetoy jeegaraynta faytamiinada. Haddana qaybtan laydin furay waa qaybtii cudurrada guud, nutritionka. Digtooro howlkaraabaa idiin jooga. Waxa weeyaan haddaba waxaa laydinka furay xaruntan sheedaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhakhtar dhammaystiran. Haddaba dhakhaatiirta kale wuxuu kaga duwan yahay baan dhakhtarkan idiin sheegayaa ee Vitality Clinic la magac baxay. Wuxuu kaga duwan yahay qiimuhu waxa weeyaan $10 ilaa $40 inta udhaxaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qiimo jaban, jeegarayn dhammaystiran, dee wax kasta waad ka helaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynaya xarunaan idinka hubo, waa Vitality Clinic.
Nasiib baad u yeelateen baan idin leeyahay Vitality Clinic oo runtii ah oo ilaa London ka furan, oo dalka maaragtay qaybtiisii labaad laga furay, qaybo badan kule, fitamiinadii, shaybaadhadii, dhakhtarkii guud, kii gaarkii caruurta, kii haweenka, allaahuma baarig. Sida ay walaasheena Maali noo sheegaysay, sidoo kale maadaama oo dad maaragtay dadkeenu ay kala sarsareeyaan, in maaragtay dadka jeebkoodana la eego ay muhiim tahay, taasoo qiimo aada u jaban oo wanaagsan oo macquula baadhitaanadiina iyo laababka iyo maxaa la dhahdaye x-rayga kulli laydinkaga qaadi doono. Soo dhawaadaan idin leeyahay meel kastoo dunida.